Qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa inuu gaabis ku yimi howlihii dowlad deegaanka kadib isbedeladii dhowaan ee halkaasi ka dhacay. Laga soo bilaabo 26-kii bishii hore, waxaa meesha ka baxay inta badan maamulkii hore ee dowladdii deegaanka Soomaalida, kadib markii ciidamada federaalka dalka Itoobiya ay maamulka soo farageliyeen. Balse waxaa soo baxaya warar ah in shaqaalihii dowladda xitaa aanay helin mushaharkoodii, iyadoo meelaha qaarkood xitaa bangiyadu aanay shaqayn. Dhanka kale, waxaa soo baxaya shuruudo cusub oo lagu xidhayo cidda qabanaysa xilalka degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Maxamed Xuseen oo ah madaxa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xisbiga hadda talada haya ay shuruudo ku soo rogeen cidda qabanaysa xilalka degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Shuruudahan ayaa waxaa ka mid ah inuu qofku haysto shahaadada koowaad ee jaamacadda, inuu qofku leeyahay waayo aragnimo iyo khibrad shaqo, inuu yahay qof bulshada sumcad ku dhex leh, inuu yahay qof aan lagu soo eedayn musuq maasuq. Waxyaabaha kale ee lagu xidhayo waxaa ka mid ah inuusan qofkaasi ka qayb qaadanin hagardaamooyinkii bulshada lagu hayey, sida uu warbaahinta u sheegay madaxa xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba, markii ay meesha ka baxday dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay maamuladii gobollada iyo degmooyinka. Tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi, maamulka cusub ma uusan soo dhisin ciddii hoggaamin lahayd degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Balse xukuumadda cusub ayaa sheegtay inay ku howlan tahay dibudhiska maamulka gobollada iyo deegaanada uu ka kooban yahay. Xasan Maxamed Xuseen waxa uu intaa ku daray in dadka deegaanka looga baahan yahay inay muujiyaan dulqaad, maadaama sida uu sheegay aanay suurtagal ahayn in dowlad lagu soo dhiso muddo 2 toddobaada. Qaybo badan oo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa hakad ku yimi adeegyadii ay bulshadu u baahnaayeen. Madaxa xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen oo warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxa uu sheegay inay qorshaynayaan in muddo bil gudaheeda ay ku soo dhisi doonaan guud ahaan maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo weliba tuulooyinka dowlad deegaankaasi. Siciid Axmed Timrayse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.